Go-aankii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayuu ku yimid isbedel weyn, isaga oo ka tanaasulay qodobo uu markii hore ku adkeysanayay si loo gaaro xabad joojin waarta oo u dhexeysa Israel iyo sidoo kale xaquudirirka kooxda Xamaas. Netanyahu ayaa arrintiisan iyo tallaabadan uu qaaday waxaa ka carooday qaar kamid ah wasiiradii xagjirka ahaa ee ku taageersanaa dagaalka uu kula jira Xamaas iyo sidoo kale shacabka Falastiin. Waxa uu sheegay inuu doonayo xabad joojin. Netanyahu ayaa maanta la kulmay kooxda Israel ee wadahadalada xabad joojinta, isaga oo sheegay amaba u sheegay in uu ogolaaday qodobada heshiiska hortaagan ee markaasi ka bixitaanka iyo furitaanka labada marin ee isku xira Gaza iyo Masar. Waxa uu sidoo kale go-aansan doonaa in Israel ay markaasi ogolaaneyso marka heshiiska uu dhaco dadka ka qaxay waqooyiga Gaza inay dib ugu laaban karaan guryahoodii, taasoo sidoo kale suuro gelinaysa in uu isku socodka dib u furmo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuhuudda, haatan ah wasiirka tamarta, ayaa dhankiisa ka hadlay arrintaas, isaga oo ku sheegay tallaabo aan wanaagsanayn, islamarkaana waxa uu ka mid yahay wasiirkan kooxda xagjirka ah ee taageeraysa in dagaalku uu sii socdo. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn xilligan heshiis, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabadan adag ee uu wado ra-iisul wasaaruhu ay sii socoto si loo soo furto maxaabiista ilaa haatan ay haystaan kooxda Xamaas. Waxaa kaloo uu sheegay marinada la furay ee Gaza iyo Masar isku xira in ay tahay arrin halis ah, islamarkaana ay Xamaas u adeegsanayso in ay hub soo geliso Gaza. Balse taas bedelkeeda ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa aqbalay in uu markaasi heshiiska qodobo badan oo kamid ah uu isaguna soo dhaweeyay, islamarkaana la gaaro xabad joojin. Netanyahu ayaa hore u diiday in uu la kulmo kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Yuhuudda, kuwaas oo mar ugu dambeys shalay uu la kulmay, islamarkaana qodobo badan ay ka wada hadleen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.